Maantay munaasabadda aan joogno waa arrimihii waxbarashada. Ayadaan rabaa inaan marka tafaasiil yar aan ka bixiyo arrintaas. Markaa waxay ku timid, sida aada og tihiin, dhicitaan aan caadi ahayn oo aan la mid ahayn gobollada iyo adduunka intiisa kale oo u gaar ah reer Banaadir ayaa dhowr jeer soo noqnoqday. Arrintaas waxay dhalisay isweydiimo badan. Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynaayo carruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% carruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan iyo ardayga cid u dhexaysay oo mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya. Marka mas'uuliyad heer dowlo ah oo bulshadan yacni mas'uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaas markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xil kama saarnayn ama mas'uuliyad iskama saarayn ama loomaba oggolayn. Midka degmadana sidaas oo kale u. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolka waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay, yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo isaguna ku base garaysan 4.5. Marka 4.5 kaas unbaa laga fikirayaa, yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo ma taqaannaa hooyadan masaakiinta ah ee nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd, cunugaana uu ku heli lahaa waxbarasho, mas'uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reeba midda guud oo heer federaal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.